Laakiin dadku Ciro kama cibaadaystaan, dadku waa guulraac. Dadkaynu maanta hayno shalay maynaan haynin. Dadkii shalay Muuse la joogay maanta ma hayo. Dadku guushay raacaan. Haddaa maqlaysaa, 2017-kii siyaasiyiintoo dhan way soo wadacayna, way ka yaaceen. Oo dabciga noloshay qayb ka tahay. Waxaan markaa haddii ururada la furo oo lagu dhaco, horta qayb baa yaacaysaa. Hadduu Muuse yidhaahdo Gaboosaa soo baxay, ku ciyaarsiinayo miiska sidan ugu qaraacayana, way soo baxaysaa. Waxay nagu qaadanaysaa another 20 years inaynu Gaboose dee u ciyaarno, aynu keenno. Anigana jawaab uma haysaan inaan u dagaalamo Ciro. Sababtaan ugu dagaalamaya markaa ii sheega. Dee sababta aan Ciro ugu dagaalamaya, nula dagaalamayo nin Muuse Carraa, ii sheeg. Way ka jawaabi waayey. Hadda sababtaan qodobka ma haysataan, inaad fahanteen baan filaya. Horta waxaan ka hadlayo, horta anigu habeenkaasaan ogaaday caqliyadda guud ee meesha fadhidaa. Marka meel walba anigu anigan ordayo de kuma hadlaynayo. Waxaanaan ku hadlaynay dee tacabkeena miyaynu ku hadlaynaa iyo nolosheenii dhammayd inaynana wax walba innagaa inoo qurxinayo. Sidii 17-kii unaan iska dabagalo, 17-kii daqoon daba socdo, waxna maxaa soo qabateen? Waan dhammaynay muraaqibiintii, waa sax, waa guulaysanaynaa, kaadhadh maxay. Marka from bottom up approach waanaan wada joogno. Haddaa fahanteen. Marka doodaasi ma ahayn Ismaaciil Care iyo Muuse Care, oo doodu saa maydaan ha u fahmina sidaa. Dooddu waxay ahayd war labada Ismaaciil Care iyo Muuse Caraba aniga waa dadkayga oo kuwan caaqilka u ahay. Hadda soo maydaan fahmin. Marka labadaaba inaynu isku hayno oo darajada aynu isku hayno oo aynu Garxajis weyne isku hayno oo aynu xisbigeena isku hayno oo aynaan sharci darra aqbalin oo ninku geedkuu beertay aynu gunta ka goyno, ta qudhaata aynu ku badbaadaynaa weye. Marka ururo ma jiraan. Dhammaantood markaa intay meel fadhiisteen bay dhahen nin waalan baata. Markii dambena geed gaaban iyo geed dheer waa tii lay fulay dee in la eryado oo la yidhaha ururada hala furo oo lagu dagaalamo, oo London dee dagaal ka dhacay oo dadka ku mudaharaadeen, iyagoo xaggan jooga, kuwii gudaha joogay, kuwii dibadda joogay, dagaal culus bay ka galeen sidii ururada loo furi lahaa. Tiimkeenna odayga ha ku hareeraysan kuwa horta markaa shaqada inoo qaabilsanna waa kuwa aynu ugu talagalnay inaynu diiradda saarno. Marka sababtaan imika u dusayaan, dibadda uga qabanayaan, usoo khaawisaya waxyaalaha kale bannaan ee aan xataa dhinaca kale u gelaynaa waa diiradda. Marka horta qofka odhanaya wax walba iyagaa inoo hagaajinayo wadwaalanta. Qof waliba waa inuu noqdaa kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulan can raciyati. Mustaqbalkeennii dhammaabaa ku jira. Qof waliba waa inuu soo tabiyo halka uu ku ogaado dalool yaro intaa leego dayacan. Waa mas-uuliyad qofkani hadhow yeelan maayo. Guuldarrada lama wada yeesho, waa laga yaacayaa, laakiin guushaa la wada yeeshaa. Si aynu markaa guul aynu wada leenay u helno, qof walowba soo tabi inta yare qaldan. Haddii mid xafiis fadhiyo doqoni kaa dhegaysan waayo, amba kama dhegayste, sare u qaado, saxaafadu kiraysa haddaad doonto. Haddii kalena caaqilka afka dheer loogu yeedh, waxaa tiraa halkaasaa wax ka daloolaan oo ay ka dayacan yihiin. Ina samaatan ciddii xanaaqaysaa, dad ma raalli gelino inagu. Haddaa maqlaysaa, dad ha raalli gelinina, laakiin shaqada dayacan sheega. Waayahay, marka aynu soo noqono tii commissionka. Sababtan dee waxaan u baarayaan idiin sheegaya, shaqo kastaba fatish ugu samaynayo. Ilaa shaqadayduna runtii aan idiin sheego, nin nabad sugid aanay, nabad sugid maadaama shahaadada Ingiriiska 8 sano waxaa laygu tababaray waa nabad sugid. Somaliland waa tan Green Bookga kasoo fadhay ee aan dhuumashada kula soo baxsaday airportka, 7 sanana idaacaddu ku shidnayd. Xisbigeenna laftiisa fatish baynu ku qaadaynaa, commissionka laftiisa fatish baynu ku qaadaynaa, xukuumaddana fatish baynu ku qaadaynaa. Marka xisbigeenu intuu ku dayacna waa aniga qodobada idiin sheegay, intuu ku hagaagsan yahina waa aniga inoo tilmaamay iyo meelahaynu ku guulaysanay. Tii gobolka markaa soo hadhay, commissionkii gobolka target weyn bay Soltekiya ku hayaan. Haddaa maqlaysaa, Solteco wuxuu sidaa ugu dul wareegayaa nin reer Gadiid oo ay saaxiib ahaayeen oo Kulmiyana ahaan jiray oo gobolka Hargeysa loo dhiibay. Ninka gobolka Hargeysa nin horaa fadhiyey, waa la bedelay. Sabab maa loo bedelay? Soltekiya bedelaadiisa qayb ka qaatay. Hadda halka caadi ula socda, ninka gobolka Hargeysana waa halka lagu dagaalamayo, waa halka lagu dagaalamayo, waa halbowlaha lagu dagaalamayo. Saakana majority-ga Cirraa gacanta ku haya magaalada Hargeysa. Waana tii bulshada idiin sheegay, barakaceeshii, hawsha iyo farsamada iyo kaararkii waxaa yar. Taasi waa tii mujtamaca iyo bulshada. Tii commissionka, guddida guud ee commissionkana iyada halkaa inaga dhig.
Guddidii markaa gobol iyo heer degmo, degmo doorasho iyo goobihii codaynta, intaasaa saameyn culays weyn saaraya Samaale iyo ninka la yidhaha Solteco iyo kayare firigfirigta gura ina Daarood, wakaalada biyaha, tiam dhan oo isku xidhan oo qeyb weyn ka qayb gelaya. Marka gobolladoo dhani waa target. Ceerigaabo, Gabiil, iminka Gabiiley maalintii dhowtana miyaa ogeydeen xisbigeennoon ogeyn in la magacaabay nin reer Gabiileya oo baslaa loo magacaabay commissionka Gabiiley? Waa commissionkii Somaliland baan idinka sheekeynaya, oo shahaado beena soo samaystay, oo mar dambe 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 ku yaroo innaga ahi, weliba Sacad Muuse ahi, soo ogaaday ee yidhina tusa. Xisbigeennii dhammaayoo sidaa u tuban oo taagtaagan ayaa ina yaroo reer Gabiileya commissionkii lagu daray. Basluu ahaa oo commissionka Somaliland oo Gabiiley qaabilsan. Baslihiibaa shahaado beena jaamacad ka soo samaystay. Ku yaroo Sacad Muuse Fariidaa dabagalay, uu soo baadhay. Markuu soo ogaaday, weliba ninka la yidhaha Xamse Khayre weeye ayaa soo ogaaday oo xisbiga ka tirsan. Xamse Khayraha commissionkii u tagay, ninka shahaadada beentaa sitaa goormay noqoto? Mid kaleaan idin weydiinaya, magaalada Hargeysaa la bedelay, looma tartamin. Miyaa aragteen iyadoo lasoo bandhigay oo loo tartamay? Waxay ahayd in la tartamo oo dadweynaha la weydiiyo oo meesha la fadhiyo oo bedelaadii dee lagu tartamo. Markaa Solteco ninay saaxiib yihiin, ninkaana aad ha looga warhayo oo diiradda ha lagu hayo, oo isagana qeyb weyn diiradda ha lagaga hayo. Hadda soo maydaan fahmin? Gabiilayna laguma tartamin, waa la bedelay, tartan ma jirin oo lama odhan hay'adda commissionka ciddaas ka bannaan oo lasoo bandhigo, waana loogu talagalay in la bandhigo oo lagu tartamo oo qeyb weyn lagala mid noqdo. Marka 99% guushii waynu haysanaa. Shaqada campaignka ololaha number one baynu nahay, miidiyaha iyo saxaafadda dal iyo dibad number one baynu nahay, muraaqibiintii waa la diyaariyey, number one baynu nahay, oo qorshahoodii iyo programkoodii waa diyaarsan yihi, dhaqaalaheeni iyo qorshihiisi iyo laynkiisii waa wanaagsan yahi, ma xumaa. Qaybtii barakacyaasha waa laynagaga guulaystay. Ciyaalka kubadaha in lala wareego oo la dhex galo sabiga yar ee dareyska u baahnay lacagaha, taa xisbiga Kulmiya haysta number one. Barakacyaasha xisbiga Kulmiya haysta number one oo hogaaminaya. Tii albaabada dadka lagu qaraaciyay way kala sinaadeen oo darajada iyaguna way bilaabeen dhankooda. Xagga xasaasiyaddii qabiilka dadka lagu kiciyo, Kulmiya number one sita, halku mucaaradku number one ka sidan lahaa, oo Kulmiya wuu tegayaa dadki waxaa la odhanaya hayaay Samaale. Hadaladiisa qallafsan waxaa ka mid ah cadowga inuu dhammaan Subeer Awal ku hubsado. Saaka uma baahna madaxtinimadii Somaliland. Samaale ereyadan ulakac iyo badheedh maaha ka doqoniimo. Haddaa sababaxaaninoo salaankaa kasoo dhicina saaxadda siyaasadda, macallinkii siyaasadda weydiiya. Anta mucallin yaa Samaale, wa ixnaa minka mutacalim wa ixnaa lustaad Samaale. Markaa saaka Kulmiyuu u baahay inuu gacanta ku qabto, ka madaxweynaha u baahnay waa Muuse. Samaale siduu Kulmiye gacanta ugu qabtay, socodku Subeer Awal oo dhan buu midaynaya. Cadowgeenna, ictisaam, odayaasha Habar Jeclo, waxaana caya, he don't care as long xisbiga Kulmiya usoo baxo. Marka ololaha campaignka xajiinta iyo xumaanta iyo qabyaalada ku salaysan ee dadka lagu midaysanayo waa targetkiisa. Marka xisbiga Wadani waxay dooda ugu weyn ay dadweynaha dhex dhigaan waxa weeye ummadii Somaliland o dhan bay nala socotay, qabyaaladday naga daayay. Laakiin at the same time reer miigoodii inay xiqdi iyo xumaan iyo qabyaalad uga sheekeeyaan waa political campaign. Politics is a dirty job, waa shaqo dirty ah. Mata maqlaysaan? In mediaha la hor keeno muhiim maaha, laakiin in sida Samaalo kale dee media la hor keenana iyadu waa good. Laakiin Samaale majority baa laga qaato, isagu madaxtinimo ma rabo beelihii Somaliland oo dhan. Laakiin haddana siyaasad bilaa dirty job there is no siyaasad. Siyaasad maaha, waa inuu screen la noqdo qofkaasi. Marka targetka Samaale ee saaxadda siyaasadda ee ku salaysan inuu Habar Jeclo iyo Garxajis cadow ka dhigo, saaka Habar Jeclo iyo Garxajis uma baahna, xisbiga Kulmiye u baahanya. Xisbiga Kulmiye haddii codka Subeer Awal oo dhan isugu tago, uu soo baxaya, waana xisbil xaakim. Duldul yar oo barakacyaal oo la iibsaday iyo beelaha wixii laga soo qaadan karo iyo hablaha deegaamada kale lagu qabo, Samaale targetkiisa number one yahay. Iyo waxoogay musuq maasuq oo ku dar ku dar, igu shub igu shub, walaa samee oo baaldigii qooshka ahaa faraha lala galo. Marka intii xisbigani uu dabaaldegayay, wax allaala xisbiga u shaqaynayana odayga daba ordayeen, xafiisyadana la iskaga buuqayay, qofkii meel yar fadhiistaana isagu wax walbahayey, shaqadii o dhan isagu isku qabanayay. Meelahaan culays maanta u baahnayna culays la saarayay ayaa horta komishanadii hoose ee gobolada halkan buun iyo kalsoonida idinka qabaane waa maxay idin yeeli kaasaynu samayn laba saddex laga dhigaya. Horta markaa waan dee waxaan la hadli doonaa kooxdii Koox gooniyan goordhow la hadli doonaa oon idinkala fariintiina da idin fari doonaa, laakiin aan warka idin dhameeyo. Signalka ay u dirayaan Samaale iyo madaxtooyaduba commissionkii weli uu geli la iyo khadkaasi uu dhacaya, oo iyadana waa baaraynaa. Marka commissionka sare waxba kama sheegayno. Ma khaldami karaan? Haa, shalay way khaldameen. Wax ma sixi karaan? Haa, waa aadami, waxbay sixi karaan. Oo 85% codadkaynu wadanay Somaliland bay saa ka tirinayaan, oo waxay arkayaan horta labadii beelood ee Isaaq ugu waaweynaan dhinac isu raaceen, Habar Jecliya Garxajis, Gadabursino ula socdo, ummadii kale reer Somaliland isbedel ay diyaar u tahay. Marka wax la boobi karaba saaka maaha, iyagaanay qayb ka tahay. Qaladaad ma galeen? Haa, commissionkii Gabiilay may shaacin, commissionkii magaalada Hargeysa may shaacinin, Ceerigaabo waa la bedelay, lama shaacin. Marka taasiba qalad ma tahay? Of course. Qalad ka weyn ma u diyaar garoobeen? Allahu aclam. Idaacadda Radio Alcadaala miyay weli haysaa commissionkaasi inay u diyaar garoobeen boob cad oo qaawan oo 80% ay u bedelayaan?